Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Wargoba TV, kuna soo dhowaada wararka internetehnana. Waxaa ugu waaweyn Somaliland oo soo ceshatay hawadeeda iyo Soomaaliya oo hawadeeda laga cabsanayo dhanka amniga. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo hortagaya baarlamaanka Soomaaliya, xoogo badana dagaha ka qaadaya. Ma dagaal ayuu ku dhawaaqi doonaa mise ciidamada Itoobiya ee dalka jooga ayuu saari doonaa? Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa eedo badan oo dul hoganaya booliiska Soomaaliya iyo daliilka ka dhacaya magaalada Muqdisho oo batay. Waxaan sidoo kale idiin haynaa jug xooggan oo la gaarsiiyey Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada barnaamijkeena koowaad ee wararka. Qodobadaas ayaynu ku eegi doonaa, kusoo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilaabay Somaliland waxay soo ceshatay hawadeeda. Somaliland waxay shaaca ka rogtay in ay dib ula soo noqotay hawadeeda, islamarkaasina ay iyadoo hadda kantaroolanayso amase ay gacanta ku hayso maamulideeda, iyadoo si weyn looga dayriyey hawada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland ayaa si weyn isugu haya dhanka hawada, iyadoo uu dagaalkaasi gaadhay meeshii ugu xumayd. Sida la aaminsan yahay, waxaa arrintaas u geeriyooday Allaha naxariistii jannaha siiye Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka mid ahaa saraakiisha dowladda u shaqeeya, gaar ahaana ka shaqeynayay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Somaliland geeridiisa si weyn ay uga soo horjeesteen. Waxay ku tilmaameen in muwaadinkan lagu qashay Soomaaliya ay tahay dhagar in loo dilay hawada Soomaaliya, inuu wax ka ogaa inay Somaliland ay hawadeeda la wareegtay. Muwaadinkan oo isagu u shaqeynayay dowladda Soomaaliya ayaan la garanayn ilaa iyo hadda gacan ku baxay. Allaha naxariistii jannaha siiye Cabdinaasir Muuse Dahable waxa uu ahaa aqoon-yahan da-yara oo wax ku soo bartay dalka dibaddiisa, gaar ahaan UK iyo meelo kale. Waxa uu si hagar la-aan ugu shaqeynayay ummadda Soomaaliyeed. Lama garanayo hadda cid qalatay, laakiinse waxa uu geeriyooday siyaasadda labada dhan, Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya oo si weyn isku haya. Cabdinaasir waxaa la tuunsan yahay mararka qaar in ay dileen Somaliland, islamarkaasina loo dilay inuu hawada ka saaray raadiyo Hargeysa la keenay, islamarkaasina ay ku caawiyeen dowlada shisheeye oo si weyn ula dagaalshan Soomaaliya. Wararka qaar oo tuuna soo baxayana waxay tibaaxayaan inay NISA qurgoysay, islamarkaasina ay aaminsan yihiin inuu la shaqeeyey maamulka Somaliland, laakiinse wararka sidaas sheegaya waa kuwan waxba ka jirin. Muwaadinkan waxa uu ahaa muwaadin aqoon-yahana, islamarkaasina dhowr jeer horeba Hargeysa oo iyadu damaceedu yahay inay la wareegto hawadeeda ka hor istaagay, islamarkaasina hawada ka saaray raadiyodii lagu xalqalgelinayay diyaaradaha mara hawada Soomaaliya in uu hawada ka saaray. Waana tan ugu badan hadda meydkiisa waxaa gacanta ku haya oo baadhaya hay-adda NISA iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya booliiskeeda iyo CID-da iyo dhammaan laamaha amniga oo dhan ayaa gacanta ku haya oo iska kaashanaya in ay ogaadaan cidda dishay. Waxyaalaha cajiibka ah lala yaabay ee bulshadu sida weyn isku weydiinaysa waxaa ka mid ah Cabdinaasir oo ahaa sargaal ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya inay Somaliland ku tilmaanto inuu ahaa muwaadin Somalilandera oo Xamar lagu dilay. Cabdinaasir Muuse Dahable, Allaha naxariis jannaha siiyey, waxa uu u geeriyooday siyaasadda labada dhan ee isdiidanay dhanka hawada ah. Somaliland waxay daboolka ka rogtay in ay hawadeeda la soo noqotay, islamarkaasina ay hadda iyadu gacanta ku haysato. Waxaa la aaminsan yahay in ay dowlada shisheeye ka gacan siinayaan raadiyo Hargeysa la keenay, laakiinse Soomaaliya waxay bedeshay siiriyalkii hore ee la isticmaali jiray ama koorarkii lambarada ee hore loo isticmaali jiray, taasoo Somaliland hadda ku ah wadna xanuunkii ugu weynaa ee abid. Soomaaliya waxay leedahay hal koodh oo keliya oo dunidu u aqoonsan tahay. Hay-adda duulimaadyada duniduna waxay aqoonsan tahay kan Soomaaliya oo khaasa, waxayna ogoshahay in laga maamulo caasimadda dalka ee Muqdisho. Somaliland muddo waxay ku goodinayeen inay la soo noqonayaan hawadooda. Wasiirkii hore ee hawada Somaliland Xaashi Ayaa isagu markii lasoo wareejinayay Muqdisho waxa uu heshiis la galay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, siduu isaguba fagaaro ka sheegay. Waxaana uu sheegay in heshiiska la galay muddo cayiman uu ahaa, laakiinse lama garanayo muddadu intay ahayd iyo inuu Xaashi shacabka Somaliland been u sheegay. Hadda Somaliland waxa ay tibaaxeen in ay hawada dib u soo ceshadeen, islamarkaasina hadda iyagu maamulanayaan. Duulista hawada ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in dowladda shisheeye Somaliland ka gacan siinayaan sidii ay hawada ula soo noqon lahayd, islamarkaasina loo keeni lahaa magaalada Hargeysa qalab lagu khalkhalgeliyo amniga hawada ee Soomaaliya. Halka ay ku wadaagaan hay-adaha duulista adduunka xogaha ama website-ka ay ku wadaagaan hay-adaha duulista xogaha ayaa waxaa shaaca looga qaaday arrin aada halis u ah. Waxaa la sheegay in hawada Somaliland ay tahay hawo amni ah, halka hawada Soomaaliya lagu sheegay hawo aan lagu kalsoonaan karin oo aada u risiki ah amase khatar badan. Waa war yaab leh oo cajiiba. Dowladda Soomaaliya arrinkani weli kama jawaabin, laakiinse Soomaaliya waxay sheegtay in amniga hawada Soomaaliya aan cidna khalkhal gelin karin. Amniga hawada Soomaaliya waa kan dunida ugu amniga badan marka laga hadlayo diyaaradaha ku kala goosha adduunka oo dhan. Amniga Soomaaliyana Qaramada Midoobay iyo caalamkuba si weyn ayay u aaminsan yihiin, maadaama ay yar tahay inta jeer ee la carqaladeeyay diyaaradaha caalamiga oo maraya hawada Soomaaliya taariikhda oo idil. Soomaaliya Qaramada Midoobay si weyn ayay ugu kalsoon yihiin. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhiiraday in caasimadda dalka ee Muqdisho laga maamulo xogta Soomaaliya iyo duulimaadkeeda. Sidaasoo ay tahay, markii waxaa laga maamuli jiray Kenya oo khatar ku ah, islamarkaasina ay ahayd khatar amni oo aada u foolxun in dal kale hawadiisa uu maamulo. Madaxweynuhu waxa uu ku yahay ammaan mudan ayay u tahay, dhiirigelin weyn iyo shacabka Soomaaliyeed u tahay. Sidoo kale waxay madaxweynaha u tahay arrin u gashay taariikhda dahabiga ah. Madaxweynaha ayaa hawada dib soo celiyey, laakiinse markan hawadii Soomaaliya waxay u muuqataa mid dhiiqa cagaha kula jirta, maadaama ay Somaliland maamulkaasi si xun u carqadanayaan hawada Soomaaliya, raadiyoyo lagu khalkhalgelinaya ay keenayaan. Dowladaha soo baxaya durba inay gacanta ka siinayaan waxaa ka mid ah Taiwan iyo sidoo kale Itoobiya oo iyagu gacan ka siinaya sida la aaminsan yahay. Dowlado shisheeye oo kale oo Soomaaliya cadow ku ah way jiraan, laakiinse Taiwan oo maamul dunida aqoonsan in ka badan 100 sano ayaa Somaliland xiriir la leh, taasoo Shiinaha si weyn uga cadhaysiisay. Waxaa la aaminsan yahay Taiwan oo dhanka ciidamada cirka iyo hawada ku fiican inay gacan ka siinayso maamulka Somaliland raadiyoyada been abuurka ah ee diyaaradaha lagu khalkhalgelinayo ee shacabka loogu sheegay in hawada dib loo soo celiyay. Warkaasina waa warar aan waxba ka jirin oo sar iyo raad lahayn. Markaan haddiina saaxiibayaal intaa qodobka uga gudubno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa maalinta beriya inuu hortago baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo isku dhafan aqalka hoose iyo aqalka sare oo si wada jira uu uga horjeediyo khudbad ku saabsan wixii uu kala soo kulmay dalka Itoobiya. Wararka soo baxaya waxay tibaaxayaan in uu laba mid uun ku dhawaaqi doono madaxweynuhu, in ciidamada shisheeyaha ee Itoobiya ee ku sugan gobolada dalka la caydhiyo lagana saaro, islamarkaasina la sheego oo la caddeeyo inayna wax nabada u joogin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan markii uu Addis aaday waxa uu kala kulmay arrin ka baxsan curfiga diblomaasiyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si qaab daran loola dhaqmay ayaa beri baarlamaanka hortagi doona, isagoo halkaasi ka jeedin doona qaabkii Itoobiya diblomaasiyadda ka baxsanayd ay ula dhaqantay madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la aaminsan yahay inuu halkaas kaga hadli doono wax ka beddelka dastuurka oo Villa Soomaaliya si weyn dabada uga riixayso. Dastuurka Soomaaliya ayaa wax weyn laga bedelayaa, waxyaalaha qaar ee laga bedelaya ammaan iyo bogaadin ayay mudan yihiin, halka waxyaalaha qaarna ay yihiin dhagar iyo gumeyn shacabka Soomaaliyeed ay si weyn u diidan yihiin. Madax hore ka hor yimaadeen oo Sheekh Shariif ka mid yahay, Farmaajo ka mid yahay iyo madax kaleba ay si weyn arrinkaas u diideen. Madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka mid ahaa madaxweynayaasha diiday. Sheekh Shariif ayaa isaguna sida ugu adag u diiday. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu rabta inay wax ka bedesho dastuurka oo meesha laga saara xafiiska ra'iisul wasaaraha. Marka taas la eego, Rajo aada u fiican weeye maadaama meesha ka baxayo khilaafkii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha uu meesha ka baxayo. Sidaasoo ay tahayna qodobada kale ammaanta le ku jira waxaa ka mid ah in madaxweynayaasha maamul goboleedyada madaxweyne loogu yeedhi doono ee hogaamiye loogu yeedhi doono. Laakiin waxyaalaha kale cajiibka waxaa ka mid ah in dastuurka wax looga bedelayo in laba xisbi oo keliya dalku yeelan doonto, taas oo dhib ku noqon doonta shacabka Soomaaliyeed. Qodobkaana saaxiibayaal haddii aan intaas uga gudbin, markan waxaynu eegaynaa booliiska Soomaaliya oo eedihii ugu badnaa dul hoganayaan. Booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa dul hoganaya eedeymihii ugu badnaa bilihii lasoo dhaafayna caasimada dalka Muqdisho waxaa ka dhacay dilal aada u foolfool xun. Waxaad arkaysaa dhalaartii aragtaba askari dowladda ka tirsan oo dilay qof shacaba ama qof shacaba oo qof kala dilay, isla markaasina baxsaday oo la la-ya-ay. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud laba habeen ka hor iyo hal habeen ka hor, labada mid bay ahayde, ayaa waxa uuba uu booqday booliiska isagoo kulan la qaatay, islamarkaasina ka codsaday in xaqa ayna ka gaban, islamarkaasina ay shacabka Soomaaliyeed si hufnaan leh ugu adeegeen. Qodobkana saaxiibayaal haddaan intaa ku dhaafo, markana ciidamada xoogga dalka weli waxay kusii jeedaan furimaha dagaalka iyagoo dhiiranaya islamarkaasina Al-Shabaab dagaalada ku qaadaya. Ciidamada xoogga iyo sidoo kale ciidamada macawisleyda ama ciidamada deegaanka ayaa iyagu Al-Shabaab deegaano fara badan ka farmaroojiyay tan iyo markii uu bilowday halganka ah in heeryada Al-Shabaab layska saaro ama layska rogo. Ciidamada dowladda ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay sameeyeen howlgallo kala duwan, kuwaasoo kusoo qabteen maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo sidoo kale muhiim u ahaa Al-Shabaab, sida booliisku iyo sidoo kale ay shaaciyeen ciidamada milatariga dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu dagaalka siinjin doonta markay ka dhammaadaan arrinta Itoobiya iyo waxyaalo kale oo iska jirjira oo ku saabsan wax ka beddelka dastuurka, islamarkaasina madaxweyne wuxuu dib ugu laaban doonaa Dhuusamareeb.